Soomaali jacayl, midnimo jacayl, waddan jacayl, qoladee gaar u leh? Yaa yidhi Somaliland dadka dega iyo Isaaq Daarada ka Soomaali jecel? Goormee? Yaa gumaystihii la shaqaystay? Yaa Talyaanigii la shaqaystay? Yaa Ingiriiskii la shaqaystay? Yaa waayey dadka Soomaaliya markii la difaacayay 64-tii kuwii dagaalamayso reer Somaliland maahayn? Yaa waayey ninkii Cabdullaahi Ciise kuwii kaalmeynayay markuu Maraykanka joogay? 77 sidee Isaaq ku noqdeen? Wallaahi aabahay wuxuu ii sheegay guuto dhan oo reer Cadaadley ah oo uu la socday, qofba kama soo harinba, keligiisa meel biyaa galay. Markaasaan maqlay yuri qori 75 iyo jiib ah qaac le asan dhagaha maqlaa soo raaca wiil. Waa sheeko dheer, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Soomaali jacayl iyo wadaniyad jacayl iyo midnimo iyo dalkan la kala goynayaa. Dalkan waxaa la kala gooyey 1884-tii, 139 sano ka hor. Keliya cidda aan ciddaas intaas fahmin ummadda Hawiye waayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddiiba Soomaaliya Soomaali jeceshahay, haddiiba Soomaalinimo wax lagu bixiyo, haddiiba Soomaali murti iyo madadaalo iyo maad iyo wax lagu dhiirigeliyo iyo talo iyo bini aadanimo, Isaaqaa iskale. Daaradow, talaada iyo dadka beenta u sheegaysa iska daaya. Nin baa ku soo wacaya, wuxuu ku leeyahay waxaa idin caayay maalin dhoweed ninkii Faysal Cali Waraabe. War 100,000 aa iga dishay aniga. War aniga dadkayga beeba marsiis. War aniga nololaad ii diiday. War aniga dekad iima dhisin. War aniga deynaad igu qaadan jirtay. War aniga fiiri, waxaan gaaray in haddii Ilaahay ku roon yahay garoobada garooba islaamihiina duquubay inay dhallinyaradeena iska guursadaan. War aniga waxaan gaaray marka dadkii la xiray seedi iyo ayeydaya reebel inaan dhaho war Isaaq maa waxaas ii geysta aniga. Markabaa la soo celiyey gabar nabad sugida maswaa la yidhaahda iyo wiil nabad sugido haddii Ilaahay dhammaan nabad sugida aysaad Farmaajo u shaqaynayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa, haddii Soomaali aad jeceshan, walaalaha Daaradu, Soomaalida kelinka joogta dhibaatada ku haysaan ka daaya oo degmooyin u sameeya oo nolol u sameeya oo Gondar gurmadka loo gurmanayo iyo haddii Ilaahay kuriyo gurmadka reer haddii Ilahay. Hadda maalmahan waxaan maqlaa, ma ogeysa wax isu bedeleen, Boorna Cafara lala dagaalaya. Garba Ciise gurmadka ay weysay ee Gondar uu helay, Amxaara jacaylka, Talyaanigii lala socday, UNOSOM oo hadda joogtay, gacmaha madaxa saarta, gacmaha madaxa saarta, gees u baxday aa lahaydeen. War Soomaali jacaylka tafsiir u baahan tahay. Sidoo kale walaalaha Daarood waxaa soo siyaadiseen nin miskiinu macawiisle ninkii dila inay gabdhihiinu dhahaan anaa aroosaayo iyo anaa aroosaya, anaa aroosa. Ta dambaa darantaa soo wadaan iyo tan laga dhaxli doono nuxurkeedaan aqaanaa meesha ku dhammaanayso. Labo, dadka shacabka ee aad dhasheen ee idinku dhex nool dilkooda waa soo siyaadiseen. Kolley anugu waa ku aqaani Mareexaankan dariskan nahay noocaas, abti iyo xidid waa dilaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho gobonnimadii waxay noqotay in dumarkiinu ay dhahaan ninkii miskiin dila ama nin shacaba oo inta feel laga qaado dhammaystir bag bag bag, alla anaa guursanaya, profile-ka inaa saarataan, profile-ada saaranaysaa, cayda iyo gafka waddaniyada u taqaanaan. Waxaan rabaa mid inaan dhaho marka waxaa soo ziyaaday haddana maalmahan walaaladaaradu waxaa soo ziyaadiseen geesi isxilqaana, geesinimadiina dembigaa ka gasheen. Waxaan rabaa inaan idinka codsado, please, free geesinimada. Weligay geesinimo noocaana ma arkin. 20 qofaa la qabto qoryo wadata, dhaawac male, garaafo male, dhulka ma yaalaan, ma mirbeelin, waa fiyow yahay. Alla profile-ka ii saara xildhibaanka, alla wiilkaas, alla gabarartay haddaanahay. Fiiri, weligay allahay in Somaliland ay tagaan wafdi ka socda Erer Samaale, Dhulbahantaa sababay. Wax walba adinkaa sababa.
In Isaaq Soomaali ka go'aan Mareexaanaa sababay. Oo maxaa u sababteen in Soomaali ka go'aan? Bal u fiirso, dhankii laguu tuuraba, war waxaan maxay ahayd? Dhankii loo tuuraba waa guul. Sidaa awgeed iskoolkaas waa iskool fiican. Hawiye waa dhiganayaan, waxbay ka baranayaan. Isaaqna waa yaqaanaan oo waa idinka badiyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, dagaalka looma sinna gobonnimada. Dagaalka Isaaqaale ragay iska dhicinayaan, dumar ma dharbaaxaan. Gabdho waa la dharbaaxayaa. Gabarac a laga bixiyay bahalkaasaa leeyahay. Bahalkaana Somaliland soo maaha, adinkaaba dhalay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, horta Daarood waa isku dhaqan, meeluu joogaba isku hal waayo, isku hal uu noqday. Anuu Mariixaanan aan u maleejiyay inuu u liitiyo kuwaas, laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay, maaqa Majeertaanka xoogaa ilmahay dhalaan waa sibay u xayisiyaan, laakiin si kale brain wash kale ku sameeyaanoo habartay reer Qalaf weeyo maanta meel kasta la taagan yahay weligiis. Hooyaday waxba kama sheegi kara, reer Qalaf weeye. Haa, haddase waxaaba la keenay Dhulbaantuu gabdhahay dhaleen xataa waa dharbaxaynaya. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, horta geesinimadii waa lagu dheelay. Ninka geesiga waa la qaban karaa isagoon dagaal ku talagelin, isagoo hurdaaya, isagoo la sharqoolay, waxaas dhan waa lagu qaban karaa. Laakiin dagaalaan soo aadnay, qoryaan wadanaa, ma miir beelin, ma dhaawacmin, maalin kasta toban tobaana loo qabanaa. Dis isxilqaana la yidhaha. Waa inaa u qaataan waalahay Daaradu, tan isxilqaan aa la dhahaa. Waa midii naagaha derbiyada xaaqaya iyo guryaha la xaaqay iyo iskaa wax u qabsan waaye, isxilqaan waaye. Ha, isxilqaanka waa ku fiicantihiin, laakiin geesinimada waxaa la rabaa in haddii dadka u dhexaysaahe geesinimada in la ilaaliyo, madax banaanideeda, madax banaanida geesinimada ilaalinaynaa. Please, free geesinimada, walaalayaalow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, dadka Somaliland iyaka ka taliya territoryga Somaliland. Ergeyga loo soo magacaabana waa ergeygii munaasabka ku ahaa. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, iska ilooba Soomaali diid iyo Soomaali jacayl. Isaaq dadkii ugu badnay oo Somaliland markii Etoobiya lala dagaalayay 64-tii iyo 77 ba ku baabay ahaayeen. Adiga Soomaali kama xigtid, laakiin Soomaalinimadii waxay ka faa'iideen in la laayo, Hawd iyo reserve areana ay tahay gabaahiir qalalan oo Jigjiga ku fadhiisato. Midnimada Jigjiga aysan rabin, midnimada Gaarisa aysan rabin, midnimada Bunt Garowga aysan rabin, ee Isaaq aa ku qasbaysaan. Maxay tahay middaas ayadaa? Soo maaha haddii Ilaahay ku roon yahay lafataabad iyo xaniitaabad, soo maaha? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, warkaygu wuxuu ku dhan yahay oo anuun dheeraynaynin inaan dhaho, geesinimadii dembigaa laga galay, xeerkii dagaalkana waa ka baxeen Dhulbahanta iyo Daarood, waa ka gudubtay xeerkii dagaalka. Laakiin waxaan dareensanahay weli Isaaq inaysan kulaanba Somaliland aysan kulaan. Maxaa yeelay qaabkaa u dhaqmaysaan horta waa imaanayaan oo cid walbo dembi gasho waa la keenaa. Laakiin nin macwiis wata oo jaad gadanayay oo gaari nooha wata, inta shaati loo geliyey, macwiista inaan laga bixin. Macwiista maxaa ugu bixi weyseen? Ma ciidanka Somaliland macwiis ku dagaalama oo surwaal la waayey? Waxaan rabaa inaan ku dhaho, meeshaas ayadaa macwiisa ku dhacday, laakiin macwiis maba kala jeclo dadkan haddii ilaykum waa digada. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Somaliland ayakaa Soomaaliya, ayakaa Soomaali jecel, ayakaa Soomaalida u dhashay, originaleeda Soomalo waaye. Soomaalinimaday u dagaalamaan, Soomaalinimaday wax ku bixiyaan. Cidna yaysan naga iibin annaka. Faysal Cali Waraabaa maalin soo caytamay. War maxaa caaya? 3000, 300,000 in laga dilo waaye. Farmaajo, Xasan Sheekh dila, Cabdiraxmaan dila, hebel dila, ree hebel dila, Amerikaano ila dil, Amxaaro ila dil, waxoo dhan soo adiga maaha. Qofkii ugu horreeyey Amxaaro Soomaaliya soo geliyey 93-dii u ahaa. Soo ina Xaaja Masale maahayn. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhaho, Soomaalinimada cidda ku dheeshay waa adinka Daarodow, cidna kalena ha warsanina. Waxaan rabaa inaan dhaho, annaka waxaan ka shaqaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Hawiyahan bajaqda oo candhada oo haddii Ilaahay ku roon yahay ina farxi kabayna arkay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixiyo arrinta Sool ayaa si fiican uga hadla. Aawa Ceelbuur, aawa Darri, aawa Gal Hareeri. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Mindha mar dambe kuuma heliyo adigoo lagu eryanayo, mindha mar dambe adoo lagu eryanayo kuuma heliyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war dhulkaaga eego. Anugu markaan ku dheganahay reer Puntland iyo Majeerteen, waxaan ogahay inta Hawiyaa oo aniga iga daba laalaada hoos ayaga ka soo afufo, qolalkay kula soo hadlaan waa aqaana aniga. Kuwa dhididka badan oo Xawaadle iyo kuwa Abgaalo ayaga sidoo kale ah, kulli Kabtan Ayuuba u taliya.
Habargedir, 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 Habargedir. Anna Majeerteen saan ul idinkaga daba wato. Haddaan la dhihin ninka ratiga waxa weye, ninka dhurwaagii ma soo dishay? Maya, ninka sacalaa Ilaahay waa ogyahay. Saan ul idinkaga daba wato, haddaan dabada helheyl inka dhigin, beena idin sheegay. Weligaa soo afuuf kuwaan haddii Ilaahay koriya wada dhidka badan habeendale. Guul iyo gobonimo original Somaliland. Waa Jamaal, guddoomiyaha Erer Soomaali oo idinle guul iyo gobonimo. Geesinimadana Somalilandna qaaday, gobonimada Somalilandna qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergeygiisana waxaan leeyahay guulaysna walaalayaal. Beesha Erer Soomaaliya oo safar ku socotana waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan rabaa inaan dhaho labadii ugaas, midna Daaru Nimca wiilki uu jooga haddii Ilaahay ku ron yahay oo lagu dilaa dadkiisii ma aadin. Midna haddii Ilaahay ku ron yahay Gurceel oo 200 qof ku dhimato laga qaxayo, dadkii la qaxay xataa dhexdhexaada ku ah ugaaska Cayr. Gurceel lama weerar kara xataa ma dhihin, waa u damqada xagga. War annaka manka mana loo sheegay adeer gacali, war adeer gacali, kitaab herig ma isku hala. Aniga waxaas waa kala aqaanaa, leymana sidaayo dadkan waa aqaani. Ugaasna waa samaysaynaa, dhaqanna waa samaysaynaa. Somaliland hawshaada wada, dadka gowska dhig, gows dambeedka ku qaba dhab. Gul iyo gobonimo Somaliland iyo Muuse Bixi.